Maalin Ilaahay kuu cadhoodo, adiguna aad ka murugooto yowma alqiyaama marka lagu abaalmariyo, ha u bedelin yowma alfaraxa. Ciiddu waa qofka ka baqa maalinta waciidka una diyaar garooba. Laysa alciid man labisa aljadiid, walaakina alciid man khaafa alwaciid, ayay yidhahdeen dadkii khayrka badnaa. Maaha ciiddu qof dhar wanaagsan xidha ama cusub, laakiin ciiddu waa qofka ka baqa yowma alwaciid, maalinta goodiga weye. Walaalayaal, marka laga yimaado shahaadateynka iyo tawxiidka, waajibaadka ugu adag waxaa ka mid ah ee arkaanta islaamka laba ku ah salaadda. Walaalayaal, qofka salaadda dayacaa khayr kagama horreeya aakhiro. Salaaddu waa shayga u horreeya addoonka laga xisaabiyo. Hadday wanaagsanaato, camalkiisoo dhami waa wanaagsanaanayaa baa nebigu uhi sala allahu alayh wasalam. Hadday xumaatana, camalkiisa oo dhami waa xumaanayaa baa rasuulku uhi sal alla alay wasalam. Marka salaadda inaynu ilaalino, oo qofka salaadda dayaca khayr ma leh. Qof walowba, sida maanta aynu u camirnay garoonnada iyo masaajidada, aynu u soo camirna salaadaha faradka ahna jamacooda, aynu u soo camirna masaajidada subaxa iyo duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishaba, sidaasoo kale aynu u camirno si Ilaahay inoo jeclaado subxaana wa tacaala, si aynu ugu liibaanno khayrka adduunyo iyo ka aakhiraba. Walaalayaal, waajibaadka ina saara waxaa ka mid ah inaynu markaa qofkii awood lihi ee yacni waxa weeye markaa Ilaahay maal siiyey inuu sakadii bixiyo, inuu xajka la yimaado. Ramadaan aynu soo dhaafnay, Ilaahayna ramadaanada dambe haynagu gaadhsiiye cimri dheer iyo caafimaad qab, amni iyo iimaan la haynagu gaadhsiiye, inuu qofku arkaan islaamka ilaaliyo. Waxyaalaha inala gudbo, walaalayaal, waxaa ka mid ah waalidku ama aabbaha noqdo ama hooyo inuu ogaado inay mas-uuliyadii saaran tahay oo Ilaahay mas-uuliyaduu ka saaray ciddii uu ka beeray. Wuxuu nebigu uhi calayh salaatu wasalaam: kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Dhammaantiin waxbaa laydiin diray, dhammaantiinna waxaa loo diray waa la weydiinaya. Mid waliba raaci weeye. Ninku wuxuu raaci ka yahay ama jiro ka yahay reerkiisa, ubadkiisa. Gabadhu waxay jirto ka tahay guriga ninkeeda iyo ubadkeeda ayay jirto ka tahay, waana la weydiinaya. Sidaa daraaddeed tarbiyadda ubadka waa inaad aad iyo aad ugu dadaashaa. Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. War kuwii Allihii rasuul rumeeyeyow, nafihiinna iyo ehelkiinnaba naar ka badbaadiya buu Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Naftaada waxaa ku xiga ehelkaaga inaad naar ka badbaadiso. Dumarka, dumarow, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala oo jidhkiinna astura oo Ilaahay awaamirtiisa qaata oo raggiinna u dhega nuglaada. Ogaada inay jannadu ku jirto raaligelinta nink markaa ninkaaga iyo raggiinna raaligelintooda. Waxaanuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, isagoo adkaynaya xuquuqda raggu dumarka ku leeyihiin: haddaan qof fari lahaa inuu qof kale u sujuudo, waxaan fari lahaa gabadhu inay ninkeeda u sujuudo. Sida ay xaq u loogu leeyahay yada bayaduna markaa xaq u leedahay. Walahunna mithlu aladii calayhinna bilmacruuf buu Ilahay yidhi. Waxay dumarku leeyihiin oo xaq ay u leeyihiin waxa iyagana lagu leeyahay oo kale ayay iyaguna markaa ragga xaq ugu leeyihiin. Ragoo dumarkiina ilaaliya oo wanaagga iyo khayrka u horseeda oo daacada Ilaahay iyo wanaagga fara oo xuquuqdooda guda. Xuquuqda dumarka in la ilaaliyo shareecada islaamka ayaa ina fartay. Islaamku waa diinta keliya ee qof walba xaqiisa siisay. Ma aha mid maanta xuquuqda dumarka yacni dhegahooda lagu badiyo inay gaalo iyo cidaan Allihii rasuultoona garanahayni inay xuquuqdooda ay waddo. Islaamku wuxuu yimid iyadoo oo dumarka la xabaalnololiyo oo ninka gabadhi u dhalataa uu ka murugoodo. Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim yatawaaraa min alqawmi min suu'i ma bushira bih ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab alaa saa'a maa yaxkumuun buu Ilaah yidhi. Marka midkood loogu bushaareeyo dhadig iyo gabadh, wejigiisu wuxuu noqdaa mid madow, waanuu cadhoodaa, mid isceelkaambiya ayuu noqdaa. Laba xaala mid bay u taagan tahay: inuu ku haysto dullinimo oo isagoo ceebaysan oo dadka iska qarinaya inanta yar uu haysto, iyo inuu ciid hoosteed mariyo buu Ilahay yidhi. Waxaa xumaaday waxay xukumeen buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Yaa ka soo saaray xabaashii? Yaa xuquuq siiyey? Yaa dhaxalka wax ka siiyey? Yaa xaqooda yacni muujiyey? Waa islaamku weeyaan, walaalayaal. Sidaa daraaddeed dhawaaqyada baadida ah, dhawaaqyada gaalada iyo dadka aan Allihii rasuultoona rumaysnayni Ay ku dhawaaqayaan dumarku yaanay u dhega nugnaan. Fitnada ha iska ilaaliyaan dumarku, inay iyaguna wax fitneeyaan, ayaguna ay fitnoobaan, ha iska ilaaliyaan. Dhallinyaroy, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Ogaada inaad tihiin cududdii iyo awooddii iyo lafdhabartii bulsho kasta ood ku dhex nooshihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idin siiyey cumri wanaagsan iyo xilli aa isdabaqabataysaan, oo qofka dhallinyarnimadiisa wanaagsanaadaa, Ilaahayna sidaa kula kulmaa, khayr fara badan buu leeyahay. Waxaanu nebigu inoo tilmaamay sala allahu alayh wasalam: sabcatun yudiluhum Allah yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddoba ayuu Ilaahay u hadheeyaa maalinta hadhkiisa mooye aanu hadh kala jirin. Toddobadaa waxaa ka mid ah shaabun nasha'a fii cibaadati rabbih, nin dhalinyara oo ku barbaaray cibaadada rabbigii. Iska ilaaliya caqaa'idda iyo waxyaa afkaarta khaldan ee islaamnimadiinna duminaysa, ee dadnimadiinna dhaawacaysa, ee diintiinna burburinaysa. Iska ilaaliya. U dhega nuglaada hadalka Alle iyo hadalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Cisigiinu wuxuu ku jiraa islaamnimada, karaamadiinnu waxay ku jirtaa diinta, wanaaggiinnu wuxuu ku jiraa diinta, horumarkiinna iyo higsigiinna iyo hoggaamintiinna bulsho wuxuu ku jirtaa islaamka iyo diinta islaamka. Walaalayaal, yaan afkaar khaldan lagaa dhaadhicin ama aan lagu fahamsiin islaamku inuu dib u dhac yahay, waxna dib u dhigo. Islaamku waa horumar weeye. Islaamka cidi kama sarraysa, isagaa sarreeya. Alislaamu yacluu walaa yuclaa calayh. Islaamku isagaa sarreeya, cidina kama sarrayso. Cizigana Alle iyo rasuul iyo muuminiintaa leh. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Ha ka mid noqon munaafiqiinta aan taa garanahayn. Ilaahay baa sharaf leh, rasuulkiisaa sharaf leh, mu'miniinta ayaa sharaf leh buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Laakiin munaafiqiintu garan maayaan. Kuwa aan garanayna munaafiqiinta ah ha ka mid noqon. Iska ilaali caqaa'idda qalloocda iyo afkaarta qaldan inaad ku bannaysato dhiig qof muslima oo walaalkaaya. Ogow maantoo kale in nebigu calayhi salaatu wasalaam nabad dhex dhigay dadka muslimiinta ah. Rasuulkuna wuxuu xadhig xidhay, xadhiggii nabadda ayuu maantoo kale xidhay nebigu sal ly slam yowma alciid alakbar. Wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. War dad muslimiinay, dhiiggiinna, maalkiinna iyo sharaftiinnu xurma ayay leedahay, sida maanta xurmo u leedahay yowma alciid, sida bishani xurmo u leedahay Dilxija, sida beledkii nebigu markaa taagnaa waa yowma alxajati alwadaac, xajkii sagootiga nebigu sal ly slam maalintuu xajay bay ahayd oo beledulxaramka ahi siduu xurmo u leeyihin ayay saddexda arrimoodna xurmo u leeyihiin. Xurmada dhiigga muslimiinta ilaaliya, maalka muslimiinta xurmadiisa ilaaliya, sharafta dadka muslimiinta xurmadooda ilaaliya. Madax dhaqameedka waxaan ugu baaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay kaga baqaan dadka Ilaahay mas-uuliyadda u saaray ee arrimahooda Ilaahay u dhibay. Tala qalloocdayay ku talin, hoggaan xunyay dadka hoggaamin, naxli iyo nacayb yay beerin, qabyaalad iyo qurun dadka yay u horseedin, ummadda yaanay cuqdadiisu gelin. Ilaahay daraaddii ummadda ha ugu nasteexeeyaan. Qofkii xilka aan ka soo bixi karayna ha iska daayo xilkaas, maxaa yeelay waa mas'uuliyad Ilaahayna uu kala xisaabtamaya subxaana wa tacaala. Nacraadka jaahiliyada iyo dhawaaqa qabyaaladeed ee dadka waaweyn ee madax dhaqameedka afkooda ka soo baxaya in la weydiinaya ha ogaadaan: maa yalfidu min qowl ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofku kuma dhawaaqa eray ilaa garabkiisa waxa taagan mid xifdiyaya oo ilaalinaya oo heegan oon habsaamin buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Marka ha ogaado qofka in lagala xisaabtamayo erayada uu leeyahay, maadaamuu nin wen yahay, ummadna hormuud u yahay, ha noqdo ka la mahadiyo ee aan la eersan. Maalintuu geeriyoodo ha noqdo ka loo darsado eeyuu noqon ka laga raysto. Waa inuu qofku ogaadaa adduunyada inuu ku joogo socdaal. Adduunyadan safar baynu ku nahay, aakhiraynu geedi u nahay, meelaan laga soo noqonayn baynu u soconnaa. Qof walowba halkaa laga soo noqonayn buu gurigaagii rasmiga ahaan yahay, ehelkaagii rasmiga ahaa halkaa weeye. Ama ahluljanna ayaad noqon oo ehel baad jannada la noqon, ama dadka naarta ayaad ehel la noqon. Waa labadaa miduun: fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Fariiq saddexaad ma jiro. Walaalayaal, dadka madaxda dalka u taliya waxaan ugu nasteexaynayaa Ilaahay daraaddii marka koowaad inay ogaadaan sharaftu inay ku jirto diintooda islaamka oo ay ciseeyaan. Si iyaga loo addeeco, Alliya rasuul ha addeecaan. Si iyaga loo karaameeyo, sharciga ha karaameeyaan.
Si loo ciseeyo kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga ha ciseeyaan calayhi salaatu wasalaam. Si xuquuqdooda loo dhowro, xuquuqda ummadda ha dhowraan, cadli iyo sinaan ummadda ha ku hoggaamiyaan, wanaagga furayaal ha u noqdaan, sharkana qufulla ha u noqdaan. Dadka siyaasadda ku tartamaya ee buuqa geliyey ummadda masaakiinta ah ee qaadaama dhargaha ah, Ilaahay ha ka baqaan subxaana wa tacaala. Dantaada gaarka ah danta ummadda ee guud ha u lumin. Waxaad adigu doonayso waxay ummaddu doonayso ka horraysii. Midnimada ummadda iyo isku duubnida ummadda iyo wanaagga ummadda u noqo hormuud, u noqo, ha noqo calaamad khayr, ha noqon calaamad shar, ha noqon mid la eersado hadalladiisa iyo ficiladiisa, noqo mid lagu soo hirto. Ogow waxa la wada leeyahay inay ka badan tahay waxa la kala leeyahay. Taasaad ku gaadhaysaa guul adduunyo iyo guul aakhira labadaba. Dadka masaakiinta ah hadallada ka nixinaya, hooyada agoonta haysata, aabbaha rajada haysta, dadka qaadaama dhergaha ah ee waxba aan haysan ee waxay subixii u kallahaan mooye wax kale aanay meel u oolin, ee sida shimbiraha kallaha waxay soo helaanna wax u tahay, ha ka nixinina, ha u horseedina colaad aanay qaadi karayn. Da'yartana waxaan leeyahay iyo dumarku waa labada wax ma garatee inta badan xumaha waxa weeye faafiya ama qaada. Ha noqonina maamaadii la yidhi doqoni meel lagu kaftamayo in lagu kala tegayo muddaa. Nacayb ha qaadan aanka ku hor socdaaba aanu lahayn. Berri ka maalin bay heshiin doonaan. Ka laxaad beelaya waa adiga, ka geeriyoonaya waa adiga, ka waxa weeye markaa dhaawacmaya waa adiga, ka caydhoobaya waa adiga, ka qaxaya waa adiga. Dantaada ilaasho, danta ummaddana ilaali. Walaalayaal, nabadda iyo yacni waxa weeye deganaanshuhu waa kaynu ku wada joogno, waa kaynu isku dhegaysanayno, waa kaynu ku wada cibaadaysanayno, waa kaynu Ilaahay guryihiisa ku camirayno, waa kaynu shacaa'irta iyo halkudheggaa diinta aynu ku noolaynayno. Nabad la'aani waa nolol la'aan. Nabad dad iyo duunya cid ka maarmaysaa ma jirto. Qof waliba ha noqdo askari buliisa oo nabadda ka ilaaliya halka uu ku joogo, halka uu joogo. Hadalkaaga nabadda ha ku dhaawicin, ficilkaaga nabadda ha ku dhaawicin, dantaada iyo danaysigaaga gaarkaa nabadda ha ku dhaawicin. Nabaddu waa shay ka wada dhexaysa ka guriga jooga iyo ka kursiga ku fadhiya iyo ka askariga ee bacadka taagan iyo ka waxa weeye qaniga ee raaxaysanaya, intaba nabaddu waa u dan. Tujaarta iyo ganacsatada waxaan leeyahay, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Maalmahan oo kale waa maalmaha laysu naxo, fuqarada markaa lagu sadaqaysto. War dadkiina u tudha oo noqda taajir ummaddiisa u naxa, mid maalkiisa ku iibsada janno noqo. Ku daya Cuthmaan ibni Cafaan radia allaahu canh oo maalintay ugu adkayd ee wax la quuto Madiine laga waayey, kunkii awree ganacsigiisa ugu yimid kunkaba sadaqaystay, Ilaahayna ka iibiyey subxaana wa tacaala. Ilahay waxaa mahadsada subxaana wa tacaala. In tuqridu Allaha qardan xasanan yudaacifu lakum wayakfir lakum wallahu shakuurun xaliim. Haddaad Ilaahay wax amaahsataan, Ilaahay waa mid amaahda si wacan u guda subxaana wa tacaala. Wuu idin laban laabi Ilaahay, intaad bixiseen labadeed buu idin siin, waanu idin dembi dhaafi. Ilaahayna waa Alla mahadnaq badan oo dulqaad badan subxaana wa tacaala. Aayaddaasi ha ku deeqdo, aayaddaasi ha kuu noqoto bartilmaameed. Janno ku iibso maalkaaga, dadka muslimiinta ah iyo walaalahaaga aad ku dhex nooshahay u tudh. Sixir bararka iyo markaa waxa weeye qaalisiinta maceeshaddu maaha mid faa'iida kuugu jirta adduunya aakhira midnaba. Ku dadaal inaad dadkaaga u tudho ood walaalahaaga la naf qaybsato, inaad ka fikirto ruuxa saddexda waqti mar hela amaba saddexdaba aan helin, kaa inaad ku miqyaas qaadato ku dadaal. Ha ku miqyaas qaadanin ka adiga kula midka ah ama kula curcurrada ah amaba kaa curcurka weyn. Kuwa fuqarada ah u naxariiso, lianna adaciifa amiiru rakbi. Maxaa yeelay qofka daciifkii isaga ayaa safarka hoggaamiya. Walaalayaal, bulsho isku duuban dhammaanteed oo wanaagga isfarta, xumahana iska reebta aan noqonno. Aynu ogaanno haddii dhexdeenna uu ku dhinto wanaag faridda iyo xumaan reebiddu dhexdeenna hadday ka baxdo, Ilaahay inuu ciqaabkiisa soo dejin doono, sida Nebigu sheegay sal alla alay slam. Wanaagga waydin isfari, xumahana waydin iska reebi, ama Ilaahay ciqaabkiisuu soo dejin. Dabeetana Ilaahay subxaana wa tacaala waydin bari oo laydinka aqbali maayo buu nebigu uhi alayh salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed walaalayaal, khayrkiiyo wanaagga aynu isu horseedno. Walaalayaal, waxaan odhanayaa kelmad muhiim ah oo aan hilmaamay. Kelmaddaasi waxay tahay, waxaan kelmaddaa odhanayaa Dadka da'yarta ah ee dhallinyaradeenna ka mid ah ee saxaafadda iyo warbaahinta ku jirta, warbaahintu maanta waxay noqotay seef laba af leh, xagga sharkana aad loogu adeegsado, haddii khayrka loo duwana la adeegsan karo. Dadka miidiyaha iyo saxaafadda ka shaqeeya waxaan u dardaarmayaa inay miidiyaha iyo saxaafadda hadalkooda iyo qalinkooda inay diinta ugu hiiliyaan, inay wanaagga ugu hiiliyaan, inay khayrka ugu hiiliyaan. Waxa dadka kala dilaya inaanay sii dayn, waxa dadka dhaawacaya inaanay sii dayn, waxa dadka damiirkooda iyo diintooda iyo dadnimadooda iyo dowladdooda iyo amnigooda dhaawacaya inaanay sii dayn, inay Ilaahay ugu dhowaadaan, sharka inay qariyaan, khayrkana ay faafiyaan. Yaanay war doonine war wanaagsan ha doonaan, yaanay wax walba fidine waxa khayrka la ha fidiyaan. Ha ogaadaan xadiidka nebigu uhi calayh salaatu wasalaam. Rasuulka maalintii la dheelmiyey wuxuu nebigu arkay nin qawlalka kelbad lagaga jeexayo. Marka qawlalkaa lagu dhammeeyo ilaa qadaadka, dhinaca kale uu wareegay ninka ku jeexaya, intuu xaggaa ku maqaya xagga kale uu markaa bogsanayo. Rasuulku markii uu weydiiyey Malaku Jibriil, kani muxuu ahaa? Wuxuu nebiga lagu yidhi calayh salaatu wasalaam, kani waa mid been sheegay, beentiisuna ay jihooyinka o dhan gaadhay. Maanta beenta miidiyaha ka baxdaa daqiiqada gudahood bay ku gaadhaysaa qaaradaha adduunyada oo dhan, malaayiin qof bay gaadhaysaa. Markaasaa marka la weydiiyo, maxaad warkan beentaa u sheegtay? Wuxuu leeyahay, share-tiyo like-tan ku badsanayay ama views maaragtay followerska ayaan badsanayay. Waa dhalinyar, ma garanayo inuu cumrigiisii qaayisiiyey, inuu cumrigiisii qaadh markaa cumri qaadhay ka dhigay, inuu ummaddiisii ka dhex noqday markaa waslad ama laf markaa khayrka ka soo horjeedo, sharka waxay markaa faafinaysa. Marka dadka media waxaan aad ugu maaragtay ugu waaninayaa, waa da'yare, waad yartihiin oo khayrkana waa u da'yartihiin, sharkana waa u da'yartihiine, kuwa khayrka u da'yar oo khayrka ku gobo noqda. Allahuma janibna alfawaaxisha ma dahara minha wama batan. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaah ya da aljalaali walikraam. Allahuma axsin caaqibatana fi lumuuri kuliha وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا رب العالمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا رب العالمين. صلى اللهم على نبينا محمد وصحبه وسلم. إلهي cid kasta oo muraad le muraadkiisoon macsayn midigta ha ka saaro. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inta bugtay inuu shaafiyo, inta bad qabtay inuu ziyaadiyo, inta dhimatay Ilahay inuu naxariisto. Dalka Ilaahay inoo hagaajiyo, dowladda Allah inoo hagaajiyo, dadnimada Allah inoo hagaajiyo, damiirka Allah inoo nooleeyo, diinta Allah inoo quweeyo. Kuwa khayrka isku garabsada, sharkana iska garabsada Allah inaga yeelo. Kuwa khayrka furayaal u ah, sharkana qufalo u ah Allah inaga yeelo. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira.